Waryaahe, waryaahe, war Xasan, war adeer, war adeerow, bahasha waa ku fashilanna oo waa ku ceebownay oo waa ku dhiiqaysanna oo Ilaahay inagama dulqaadin ceebe. War ma cararnaa? War Xasanow, war tale waa isku soo gaadha, ma cararnaa? Ma cararnaa? War waxaan idin leeyahay, hoy, ninkaa Maxamed Axmed Nuur Tarsan la yidhaahda waa nin Hiraaba. War hoy, ganacsatadii Hiraab aawe? Aawe milyaneerkii Hiraab ee Nairobi joogay? War ninkaas derbiga ha laga kaxeeyo. Ninkaas maafiyadu ay isu dhiibtay yaa ee gacmaha madhan lagu iibsaday, gurigiisii xataa la qufushay. Ninkaa hoy maafiyada ha laga dhex kaxeeyo oo bal meeluu wax ka cuno iyo meeluu hadhsado oo hoyaatin le ha la geeyo ninkaas isaga. Xasan Sheekh Maxamuud muxuu gurmadaa? Isagaaba gacanta lagu hayaa. Muxuu gurmadaa? Yaa muxuu sharaf ilaaliyaa? Isaga ayaa gacanta lagu hayaa. Ma taqaanaa halkaa ninka goobaabinta guduudani ninka ay ku wareegsan tahay? Ma taqaanaa? Yaa Waldaaya Gabrayaahu, wasiirkii arrimaha dibadda Itoobiya. Alla maxaad jabtay, alla maxaad jabtay! War maad si fiican u dhimatid, si fiican maad u dhimatid. Inaa lilaah. War adeer, war adeer, wallaahi tan laguma jiri karee. War tani siyaasad maahae, waa dile. War ma iskaga baxnaa? Waryaah, war beeraheen, war lo-deenni ma iska aadnaa? Lo-deenni ma iska aadnaa iyo dameeraheenni? Waryaah, war dameeraheenni iyo lo-deenni ma iska aadnaa? Iyo Awdheegle iyo halkaas iyo Aadan Yabaal iyo Ceeldheer ma iska aadnaa? Waxaan umalaya odayga gacanta lagu hayaa. Free Xasan Sheekh Maxamuud, free. War bal free Xasan Sheekh Maxamuud ha la soo wada qoro caawa. Commentigu waa free Xasan Sheekh Maxamuud. Mise waxaynu nidhaahnaa aan baxsanno? Yaa war ma baxsannaa? Ma baxsannaa? Mise free Xasan Sheekh Maxamuud baad leedihiin commentiga? Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kasta idin tahay iyo meel kasta oo muuqaalka iyagu idinka soo gaadhayo. Barnaamijkeennuna waa barnaamijkii labaad, waxaynuna ku qaadaa dhigi doonaa fadeexado tirabeel ah oo dul hoganaya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda federaalka ah. Xaalku caadi ma aha, wax la qiyaasi kara ma aha. Dadka qaarna dadan bay dhashaan, qaarna daalacan. U malayn maayo xataa daalacan iska daaye hal maalin inuu Ilaahay u ceeb asturay. Xaaladdu waxa weeyaan, adduunyadu haddii ay wax ka qori lahayd dhacdooyinka, waa laga xishoon lahaa, aad baa looga xishoon lahaa, bal e waa laga yaqyaqsoon lahaa. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu dul fadhiyo. Qodobada ugu waaweynna waxaa ka mid ah safiirkii Kenya Maxamed Axmed Tarsan oo derbijiif noqday kadib markii albaabada la isugu laagabay safaaraddii Soomaaliya ee dalka Kenya. Cid kale ma xidhinhe, isla wiil kale oo dowladda u shaqeeya ayaa xidhay, albaabadana isugu laabay. Maxamed Axmed Nuur Tarsanna waa derbijiif, derbijiif, homeless, homeless weeyaan, homeless. Sidoo kale waa Itoobiya oo gacanta ku dhigtayba Xasan Sheekh Maxamuud laftiisii, Xasan Sheekh Maxamuud laftigiisii Itoobiya oo gacanta ku soo dhigtay. War xaggay ka heleen? War yaa Ilaahay yaqaan? War ma keligii buu cidla maray? Koonfur Galbeed oo iyaduna dalow ka dhacday iyo meel daran iyo meel daadays oo aan la garanayn way dhaqaajisay iyaduna, caadi bay u dhaqaajisay. Itoobiya ku biirtayaa, gooni isutaag ku dhawaaqdayaa, cidlo aadayaa, Itoobiya raacdayaa, waaba u af eg yihiine.
Waaba u af eg yihiine Itoobiya ka mid noqda ah, ilaa iyo hadda lama kala garan karo. Dhacdooyinkaas ayaynu idiin dulmari doonaa. Soo dhowaada dhammaantiin, saaxiibayaal. Dhacdada ugu xanuunka badan ee aan halkan caawa ka tabinayaa waxa weeyaan Maxamed Axmed Nuur Tarsan, safiirkii dalka Kenya oo derbijiif ah. Waa derbijiif, ma garan kartaa? Odayga halkaa fadhiya, derbigaa fadhiya, gidaarkaas, gidaarkaa isaga ah odayga fadhiya oo 5 beri aan qubaysan oo dharku ku caddaadeen. Yaa waad garan kartaa Maxamed Axmed Tarsan, soo maaha? Maxamed Axmed Tarsan waa ninkaas kuu muuqda, sawirkiisu uu kuu muuqdo. Sawirkiisii horena waad arki kartaa baraha bulshada iyo warbaahinta kala duwan. Sawirkii sawirkan ka horreeyey ee before ahaa ee Maxamed Axmed Nuur Tarsan ahaa waad arki kartaa, waad raadsan kartaa. Waxa weeyaan safaaraddii Kenya fadeexadda ugu weyn, mid kalea ka sii weyn, mid kale ayaa ka sii weyn. Haddii ay madaxweyneyaal fadeexad uga carari jireen xilka amaba isu casili jireen, Xasan waxba ma karaan. Waa soo fadhiya, waa qoslaya, afku caddaynaya, waa soo taagan yahay, waa soo fadhiyaa odaygu ilaa iyo nolosha lagu qabtayba, nolosha ilaa iyo lagu qabtay. Fadeexadda tan ka sii weyn, Maxamed Axmed Nuur Tarsan oo homeless noqday amaba derbijiif noqday iyo safaaraddii Kenya oo xidhan. Dhacdada ka sii weyn waa Xasan oo nolosha lagu hayoba, gebigiisaba tunka la hayo. Muddo ilaa iyo bil ku dhow ayay safaaradda Kenya xidhan tahay ee Soomaaliya. Cidday u xidhan tahay ma taqaanaa? Waa wiilkaa cad ee basada diiran. Ma taqaanaa sababta loo xidhay? Ma taqaanaa? Waxaa lagu leeyahay waxoogaa lacaga oo markaas derbiyada loogu baalbaalashay, derbiyada waxoogaa loogu baalbaalashay safaaradda ayaa lagu leeyahay. Hadda safiirka adduunka waxa uu ka yahay ma taqaanaa? Madaxweynaha dalkaas, wakiilka madaxweynaha ee dalka uu safiirka ka yahay weeyaan safiirku. Calaa kulli xaal, waxaan maqli jiray hadda ka hor baa waxa dhacday, hadda ka hor baa waxa dhacday Muqdisho ayaa waxaa ka dhacay niman Albarakaad la odhan jiray, Axmed Nuur Jimcaale, sharikaddii la xidhay Albarakaad ayaa hadda ka hor hogaamiyey kooxeedyadii Xamar qaar ka mid ah ayaa waxay ku yidhahaan lacag intaa la-eg baanu kaa rabnaa. Markaasaa le war lacagtan lacagtii baa loo ogolaaday. Markaasaa le lacagtan xaggee la geeyo? Waa lacagtii isbaarada macnaha. Mise gaari baa laamiga idiin saaran oo idiin soconaysa oo idiin shaqayso oo shirkadihiina ah, imise shaqaalaha baa idiin shaqeeya, intaasoo shaqaale, intaasoo gaari baa noo shaqeeya, maalintii intaasaa soconaya. Kadib dee xilligaas lacag dollara gacanta laguma qaadi jirine. Waxaa dhacday Albarakaad waxay yidhaahdeen lacagtii waa taas, waanu idiin haynaa wataas. Markaas ninka lacagta qaadaya waxa weeyaan Muuse Suudi Yalaxo, waa xaajiga, xaajiga weeyaan. Muuse Suudi Yalaxo ayaa lacagta qaadaya. Markaasaa waxaa la yidhi Albarakaad baa waxay tidhi akoonkaa waa naga kuugu shubnay, akoon baanu kuu samaynay Xaaji Muuse wo, waa annaga akoonkaas kuugu shubnay lacagtii intaasoo 100,000 oo dollar. Kadib yaa anigu akoon ma aqaanee, lacagta amaad gacanta iga soo saaraysaan? Saa la yidhi dee lacagta lama qaadi karo oo lacag la qaadi karo maahee, akoonka waad kugu jirta, akoonkana adigaa le, marba intaad rabtid kala bax. Intuu iska baxay qorigiisi la soo jeestay, la soo hor istaagay, ayuu yidhi anigaas sheekadaa ii keenteen mooho, yaa waa barakaad ka qaado, barakaad u dhiibo, barakaad ka qaado, barakaad u dhiibo ayaad waddaan mooho. Calaa kulli xaal, dowladdii Soomaaliya iyadaa isdhacaysa, iyadaa isqufulaysa, iyadaa guryaha iska xidhaysa. Waa mid aan Xasan ka hadhayn. Calaa kulli xaal, fadeexaddu waa mid aan ka hadhayn ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud ah. Wakaa Maxamed Axmed Nuur Tarsan isagoo homeless ah, isagoo derbi jiif ah, isaga oo fadeexadaysan, isaga oo dal Kiisii iyo magaciisiiba uu dullaysan yahay. Waa kaasa. Waxayna u xidhan tahay hadda cid kale maaha, waa mas-uul kale oo dowladeed oo isla u shaqaynaya safaarad kale oo safiirka, wiilka safiirka ka ah Turkiga ee safiirka Soomaaliya Turkiga ayay safaaradda Soomaaliya ee Kenya u xidhan tahay. Mafia Boss ma daawatay filimaantii Mafia Boss? Filimaantii Mafia Boss ma daawatay? War bahasha, waryaahe, waryaahe, war Xasan, war adeer, war adeerow, bahasha waa ku fashilanna oo waa ku ceebownay oo waa ku dhiiqaysanna oo Ilaahay inagama dulqaadin ceebe. War ma cararnaa? War Xasanow, war tale waa isku soo gaadha, ma cararnaa? Ma cararnaa? Yaa war ma cararnaa? War waxani maaha nolol waxaniye, ma cararnaa? Calaa kulli xaal, safaaraddii Soomaaliya ee Kenya fadeexaddii ugu weynayd qarni ama abidkeedba ka dhacday ayaa ka taagan. War waxaan idin leeyahay, hooy, ninkaa Maxamed Axmed Nuur Tarsan la yidhaahdo waa nin Hiraaba. War hooy, ganacsatadii Hiraab aawe? Aawe milyaneerkii Hiraab ee Nairobi joogay? War ninkaas derbigaha laga kaxeeyo. Ninkaas maafiyadu ay isu dhiibtay yaa ee gacmaha madhan lagu iibsaday ee cidlada la soo istaajiyey ee xataa gurigiisii la qufushay, gurigiisii xataa la qufushay. Ninkaa hoy maafiyadaha laga dhex kaxeeyo oo bal meeluu wax ka cuno iyo meeluu hadhsado oo hoyaatin le hala geeyo ninkaas isaga. Xasan Sheekh Maxamuud muxuu gurmadaa? Isagaaba gacanta lagu hayaa. Muxuu gurmadaa? Yaa muxuu sharaf ilaaliyaa? Isaga ayaa gacanta lagu hayaa. Ma taqaanaa halkaa ninka goobaabinta guduudani ninka ay ku wareegsan tahay? Ma taqaanaa? Yaa Waldaaya Gabrayaahu, wasiirkii arrimaha dibadda Etoobiya, yaa Etoobiya oo shaati kale u soo xidhatay oo is soo beddeshay oo hadday doonto Carab iska soo dhigtay oo hadday doonto South Sudan iska soo dhigtay, hadday doonto markay doontana muxuu odhan jiray Sooraan, Allah u naxariistay, muxuu odhan jiray? Yaa riwaayaddii jinka aad baan u xasuustaa. Waxaad mooddaa meesha riwaayaddii jinka inay ka socoto ayaad mooddaa. Gabadh jina baa meel ka soo raacaysa oo dabadeedna gabadhii jinka ahayd buu wuxuu kaga tegayaa. Ee waad wada daawateene, naga daaya waxba, waad wada daawateene. Gabadhii jinka ahayd buu wuxuu kaga tegayaa ninka la yidhaahdo Jawaan buu kaga tegayaa. Markaasuu leeyahay, booliskii baan doonayaa, milatarigii baan doonayaa, naagtan jinkaa cid iga reebtaan doonayaa. Waa kale dee markuu booliska iyo milatariga u tago, war dhishiikayaal iyo taangiyo soo kaxaysta. War wax miyaanay gabadh ahayn? War maya, waa gabadh, waa gabadh jine, wax soo kaxaysta, qoryo waaweyn iyo wax soo qaata, kuwii lidka diyaaradahayo. Hadhow ninkii Jawaan baa cidlo loogu imanayaayo iyadoo nin kale uu la joogo, nin kale iyadoo ay ishaystaan oo uu ninkii kale ku leeyahay, gabadhii baa tahay uu ninku igaga tegey, Ilaahay haddaad taqaanid bartaa ka dhaqaaqin, oo uu ku daba rafaaday oo ku daba baaba'ay. Hadhow Sooraan baa hadhow u imanaya, markaasuna warmeeda gabadhaanu kaaga tagnay. Markaasuu leeyahay, dee waatan, ma ninkaa baad gabadh ku sheegaysaa ninkan ku ag taagan? Markaasuu leeyahay, dee anigoo arkaya isbeddeshay, waa taa garhka iyo gafuurka yeelatay, garhka iyo gafuurka. Odaygii Xasan ahaa iyadoo garh iyo gafuur soo yeelatay yaa baa xagga kale lagaga soo wareegay. Ma taqaanaa ninkan gacmaha haysta ee labada gacmoodba sidaa ugu yoonsan? Waa Fiqi madaxweyne, Fiqi jeega weyne, Axmed Macallin Fiqi. Laa ilaaha illa Allah. Xasanow, alla maxaad jabtay, alla maxaad jabtay. War maad si fiican u dhimatid, si fiican maad u dhimatid. Inaa lilaah. War adeer, war adeer, wallaahi tan laguma jiri karee. War tani siyaasad maahae, waa dile. War ma iskaga baxnaa? Waryaah, war beeraheen, war lo-deenni ma iska aadnaa? Lo-deenni ma iska aadnaa iyo dameeraheenni? Waryaah, War dameeraheenni iyo lo'deennii ma iska aadnaa iyo Awdheegle iyo halkaas iyo Aadan Yabaal iyo Ceeldheer ma iska aadnaa? Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Calaa kulli xaal, waa Waldaaya Gabrayaahu oo saf loo gelayo, isaguna qoslayaba, qoslaya oo Villa Soomaaliya dhex tegey. Waxaan umalaya odayga gacanta lagu hayaa. Free Xasan Sheekh Maxamuud, free. War bal free Xasan Sheekh Maxamuud ha la soo wada qoro. Commentigu waa free Xasan Sheekh Maxamuud. Mise waxaynu nidhaahnaa aan baxsanno? Yaa war ma baxsannaa? Ma baxsannaa mise free Xasan Sheekh Maxamuud baad leedihiin commentiga? Koonfur Galbeed iyaduna waa galbatay, waa ku daysay. Koonfur Galbeed dambe lama maqlayo. Bay iyo Bakool iyo Shabeellada Hoose, saddexdaa gobolba waa ku daayeen. Nimankii iyaga ahaa ee uu lahaa Xasan waa la dagaalamayaa ee Itoobiyaanka ahana waaba u af eg yihiinba. War bal free Xasan Sheekh Maxamuud, wax kaleba ha dambeeyaana, free Xasan Sheekh Maxamuud weeyaan commentigu. Mise waa baxsannaa baan idhahnaa? Ma baxsannaa commentigu? Ma waa baxsannaa? Ya calaa kulli xaal, xaaladdu halkaas ayay maraysaa. Ilaahayna uma xil qarin odaygii Xasan ahaa. Dee anigu waxaan leeyahay, ya siyaasad dambe, siyaasad dambe, Ilaahayow mar haddaadanna asturayn, mar haddaadan Ilaahayow nagu asturayn, siyaasad dambe naguma ogidba. War Xasanow, reerkeennii go'aankaasuu qaata, go'aankaas ayuu reerkeennii qaatay. Dee haddaad leedahay nimankiinaa Habargidir waxbaa idinku hadhsan oo anigu waxa weeyaan waa idin dhaamay oo waa idin bannaynaya oo 26da Maxamed Xuseen Rooble Maxamed Wardi baan ku wareejinayaa bilaa shuruud, oo waxa weeyaan idhaqa aad leedahay, yaa annagu hadda free Xasan Sheekh Maxamuud baan leenahay. Yaa war wuu baxsaday baan leenahay, wuu baxsaday, wuu baxsaday. Yaa barnaamijkeennan iyo mid kale, saaxiibayaal, intaynu isku soo noqon doonno, waxaynu idinkaga teganaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.